أمتي أمتي أمتي، أنت يا مفاخر الزمان، أنت.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Mu'asasada Alkaram ee dacwadda iyo horumarinta bulshadu waxay idiin soo gudbinaysaa wacyigelino ku saabsan arrimaha bulshada goor kasta iyo goob kastaba.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, waxaan doonayaa halkan inaan kusoo gudbiyo kelmad wacyigelin ah oo ku saabsan nadaafadda iyo Islaamku meesha uu dhigay. Waxaynu ognahay dunida ama caalamka xanuun iyo wabaa iyo taacuun ayaa la soo darsay, kaasoo runtii dadkii ku khasbay ama wacyigelinta ugu badan ee la yskaga ilaalinayo ay dhakhaatiirta iyo dadka aqoonta u leh caafimaadku ay ku talinayaan in nadaafadda lagu dadaalo. Haddaba waxay isweydiin laha, haddaynu muslimiin nahay, shareecada Islaamku xaggay dhigtay nadaafadda? Shareecadu meel aad iyo aada u weyn ayay dhigtay kelmadda nadaafa ah, nadaafa la yidhaahdo. Waxaa sharcigu u isticmaalaa kelmad ka xeel dheer oo la yidhaahdo atahaara ayaa sharcigu u isticmaalaa. Aad iyo aad iyo si aad iyo aada u weyn ayaana sharcigu uga hadlaa tahaarada. Tahaarada oo u qaybsanta laba nooc: in qalbiga la daahiriyo oo waxyaabaha qofka bini-aadanimada ka saara, xanuunada ku yimaada qofka ee qalbigiisa ku yimaada ee bini-aadanimada iyo dadnimada ka saara, tahaaro ku saabsan oo in laga nadiifiyo quluubta xanuunada noocaas oo kale ah, sida Ilaahay oo la beeniyo, iyadoo shirki loo sameeyo, iyadoo dadka la xaasido, iyadoo dadka qalbiga laga naco, iyadoo dadka la istuso oo Ilaahay dartii wax loo bixin waayo. Waxyaabahaasoo dhan, xanuunadaasoo dhan, sharcigu wuxuu in badan ka hadlay in quluubta la daahiriyo oo laga nadiifiyo xumaanta iyo waxyaabaha aynu tilmaamnay. Sidaasi la mida sharcigu wuxuu isna aad iyo aad ihtimaamu saaray nooca labaad ee tahaarada oo ah in la tahaaro qaato oo jidhka la nadiifiyo, ama marka cibaado la gudanaya ha noqoto ama markaan cibaado la gudanayn ha noqotee, labadaba in la tahiriyo, jidhka la daahiriyo, goobta la degan yahay la daahiriyo, la nadiifiyo, maryaha iyo dharka la xidhan yahay la nadaafadeeyo oo la daahiriyo. Nusuus badan baa laga qaadan karaa ama siyaabo kala duwan oo fara badan baa sharcigu uga waramay muhiimadda ay leedahay. Kumana soo koobi karayno kelmad keliya, laakiin waxaynu tilmaami doonaa tusaalayaal. Ahmiyadda uu sharcigu siiyey tahaarada iyo nadaafadda waxaa ka mid ah aayaadkii ugu horreeyey Qur-aanka soo degay, Nebi Moxamed sala Allahu caleyh wasalam Ilaahay wuxuu ku amrayey inuu dharkiisa daahiriyo oo uu nadiifiyo, qalbigiisa uu nadiifiyo, xaaladiisa oo dhan inuu tahiriyo oo nadiifiyo. Alle wuxuu uhi: "Yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabir wathiyaabaka fatahir." Nebi Moxamed Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay wuxuu leeyahay: kaagan isduuduubayo. Waa markii ugu horeysay, waqtiyadii ugu horreysay waxyuu kusoo degay ee Nebigu sala Allahu caleyh wasalam aanu la qabsan waxyiga iyo qaabkan uu yahay aanu la qabsan, oo baqdin badan ay ka muuqatay baa Ilaahay wuxuu leeyahay: kaagan isduuduubayo, toos ama istaag oo dig oo dadka u dig, Rabbigaana weyne. Amarka saddexaad ee la amrayna waxa weeye: wathiyaabaka fatahir, dharkaaga iyo maryahaad gashan tahayna daahiri. Culammada Islaamka iyo mufasiriinta ay labada macnoba way tilmaamaan, oo tahaarada waxaa looga jeedaa camal wanaagsan samee oo camalada xunxunna ka dheerow. Waxaa kaloo looga jeedaa maryahaagana daahiri. Taasi marka waxay ku tusaysaa awaamirtii ugu horeysay ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu Nebi Maxamed faray caleyhi salaatu wasalaam ayay tahaaradu ka mid tahay. Waxyaabaha kale tusaya waxaa ka mid ah in Nebigu caleyhi salaatu wasalaam tahaarada uu ku tilmaamay inay tahay nisfu liimaan, oo xadiiska Abi Malik Alashcari nebiga uu ka warinaya caleyhi salaatu wasalaam fi Saxiixi Muslim, waxaa nebigu leeyahay: "Altahuuru shatru liimaan." Tahuurka iyo daahir qaadashada iyo isnadaafadida oo macno aad iyo aad u guda ballaadhan ah, oo ah in la weyse qaato, in haddii janaabo qofku uu qabo uu janaabadii ka maydho, inuu waxaweeye shirkiga iyo xumaantii ka dhex baxo, inuu dharkiisa nadiifiyo, inuu maryihiisa nadiifiyo, waxaasoo dhani waxay soo gudagelaysaa Tahaarada la sheegay oo nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam, altahuuru shatru liimaan, waa iimaanka kala badh. Iimaanka kala badh baa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay. Waxaa kaloo ka mid a oo iyaduna tilmaamaya in iimaanka la gudageliyey nadaafadda si guud xadiiska Abi Hurayra fi saxiixi Muslim walbukhaari, nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: aliimaanu bidcun wasabcuuna shucba, aclaaha aw afdaluha qowlu laa ilaaha ila allah, waadnaaha imaatatu aladaa can ariiq. Waxaa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, iimaanku waa dhowr iyo 70 ama dhowr iyo 60 qaybood. Qaybaha maxaa ka mida markaa? Wa adnaaha imaatatu aladaa can ariiq, xumaanta oo waddada laga leexiyo, dhibka waddada yaallo laga leexiyo, dhulkii waddada dadku ay marayaan. Waxaa laga qaadanayaa xadiiskaas inuu ku tilmaamay sharcigu in waddada xitaa la marayo, wadooyinka caamka la marayo, in xumaanta laga leexiyo oo la nadaafadiyo oo waxa weeye tahaaradeeda la ilaaliyo. Waxaa ka mid a weysadan aynu naqaano oo qofka muslimka ay maalintii markuu ugu yaryahay shan jeer uu weysaysanayo, oo markaynu eegno aynu kala soo baxayno macnaha weyne ah qofkii inuu cibaadana gudanayo, islamarkaana naftiisii uu daahirinayo oo uu nadiifinayo oo uu ka fogeynayo xumaanta oo dhan, waxa jidhkiisa dhibaya ama waxa aadamaha la nool dhibaya. Weysadu waxay ka kooban tahay in labada gacmood la maydho ama kafka iyo intaa hore in la maydho, islamarkaana la luqluqdo, la sandaarto, wejiga la maydho, labada gacmood la maydho, madaxa la masaxo, dhagaha faraha la geliyo, la nadiifiyo, lugaha la maydho. Yacni waa jidhka meelihii ugu muhiimsanaa. Bal waxay tilmaamaan dhakhaatiirtu xanuunada iyo fayrasyadu badanaaba qofka waxay ka galaan ama sanka ama afka ama indhaha. Intiiba weysadu waxa weeye maalintii ugu yaraan shan jeer. Waxaa kaloo la isugu gudbiya xanuunada qaarkood gacmaha iyo waxa calaacalaha laysku salaamayo ama laysku taabanayo. Weysadii uu qofka muslimka ay maalintii shan jeer maydhayay waxay tusaysaa tahaarada iyo nadaafadu qiimaha ay islaamka agtiisa ku leedahay. Waxaa la mida in nebigu calayhi salaatu wasalaam, sida xadiiska Abi Hurayra, rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: waida stayqada axadukum min nawmihi falaa yudkhil yadahu fi linaa xataa yagsilaha, fainahu laa yadri ayna baatat yaduhu. Xadiiskaasoo runtii xadiis aad iyo aad u qiimo badana oo macno weyn tilmaamaya ayaa rasuulku wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam: midkiin habeenkii hadduu hurdada ka tooso, gacmihii ama gacantiisa markiiba yaanu biyihii dhexgelinin, ee marka hore gacmaha ha gacmo dhaqdo oo gacmaha ha maydho oo ha nadiifiyo. Sababtuna waa maxay? Nebigu wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam: midkiin garan maayo gacantiisa meesha uu dhigo ama habeenkii meesha ay barido inta uu hurdo, gacantiisu meelay gaadhay. Waxaa laga yaaba inay najaaso gaadhay, inay xumaan gaadhay. Marka ha maydho baa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Haddaynu weysada iyo xadiiska isku darro, waxaa ka soo baxaya qofku maalintii, qofka muslimka ahi wuxuu maydhayaa 11 jeer ayuu gacmaha laysku salaamo ayuu maydhaya. Maantana waynu aragnaa in caalamkii uu aada ugu celcelinayo hala falaxasho. Sharciga iyo diinta islaamkuna qofka muslimka ahi ugu yaraan maalintii 11 jeer ayuu wuxuu maydhayaa calaacalihiisa. 11-kaasi waxay ka soo baxayaan qofka waxaa loo sharciyeeyaa marka uu weysaysanayo, intaanu weysada bilaabin, inuu gacmaha inuu maydho. Waa markaasi waa mar markaasi waa shan jeer maalintii inuu gacmaha maydho ugu yaraan. Waxaa shanta kalena ka soo baxayaan gacanta marka hore waa ka maydhay, marka dambe uu gacanta inteeda kala maydhayana iyana biyihii way gaadhayaanoo kan dambe weliba waa waajibo in la maydhaa. Ka hore culimmadu waxay u badan yihiin inuu sunno yahay, kan dambe laakiin waa waajib in la maydho. Halkaasi waa 10 jeer ayuu maydhay gacantii, gaar ahaan gacma calaacalahan laysku salaamo. Marka 11aadna waa xadiiskaynu tilmaamaynay ee nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: midkiin markuu hurdada ka tooso gacmaha ayaanu gelinin weelka iyo biyaha ilaa uu maydho oo uu gacmo dhaqdo, uu kasoo foorariyo ama qasabadiiyo wax lamida uu isu dhigo mooyaane ayaanu gacmaha weelasha gelinin. Waxaa kaloo tilmaamaya nebigu sala allahu caleyh wasalam inuu tilmaamay, ama sida xadiiska Jaabir ee Sunan Abi Daauud, nebigu Jaabir uu leeyahay: nebigaa noo yimid sala allahu caleyh wasalam maalin maalmaha ka mida, kadibna wuxuu arkay nin ayuu arkay timihiisu ay faylfaylan yihiin oo timihii aan nadaafadin oo aan maydhin oo aan saliidayn. Markaasaa nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: kani miyuu waayey wuxuu madaxiisa iyo timihiisa ku hagaajiyo Ama uu ku maydho. Yani wuxuu uga jeedaa nebigu calayhi salaatu wasalaam timaha ha maydho, sida xadiiska Abi Hureyra radi allahu tacala canhu fi sunan Abi Daawuud uu nebigu leeyahy sala allahu caleyh wasalam: "Man kaana daa shacrin falyukrim shacrahu." Ka tima leh ee madaxiisu ay tima leeyihiin, timaha ha karaameeyo, ha nadaafadeeyo, ha maydho oo ha hagaajiyo. Waxaa kaloo nebigu arkay isla xadiiska Jaabir radi allahu tacaala canhu ninkaas oo maryo gashan oo maryihiisuna ay wasakh leeyihiin. Markaasaa nebigu yidhi sala allahu caleyh wasalam: "Amaa yajidu haada maa yaqsilu bihi thawbahu?" Kaasi miyaanu helaynin wuxuu ku maydho ama ku nadiifiyo maryihiisa? Idan waxaynu arkaynaa iyadoo dhulkii la marayey sharcigu ka hadlay in la nadaafadeeyo, jidhkii in la nadaafadeeyo, oo aynu ognahay waysada iyo maydhashooyinka kala duwan. Maydhashooyinka qofka sharcigu u sharciyeeyey inuu maydho waxay u qaybsamaan qaar waajib ah iyo qaar sunna. Sunnayaasha lamaba soo koobi karayo, oo ahlulcilmigu meelaha ay tilmaameen aad iyo aad ayay u fara badan yihiin ee qofka loo sharciyeeyey inuu maydho, ama markuu dad dhexgelayo ama marka uu magaalooyinka qaarkood gelayo, sida Maka iyo meelaha la midka, Carafo oo kale, ay culummadu ka warramaan. Marka haddaynu isnaano ururiya meelaha ama qusliyada iyo maydhashada mashruuca ah ee sharcigu u sharciyeeyey qofka muslimkaa inuu maydho, lama soo koobi karayo, aad iyo aad ayay u fara badan yihiin. Waxaynu arkaynaa dhulkii baynu aragnay, waxaynu aragnay maryihii iyo dharkii, waxaynu aragnay timihii oo sharcigu ka warramay in la nadaafadeeyo. Waxa ka mida oo nebigu sala allahu caleyh wasalam uu tilmaamay: "Lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kulli salaa." Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: haddaanan ummadayda ad ka baqayn inay ku dhib mutaan oo aan dhibo, waxaan amri lahaa amar waajibnimo ah salaad kasta ooy tukanayaan ama weyse kasta oy weysaysanayaan inay cadaydaan. Marka waxaa wujuubkii unbaa inaga dhacay ee sunnanimadii waxaa sunno ah oo weliba meelaha qaarkood aad iyo aad mu'akad u ah in qofku uu cadaydo ilkaha iyo carabka. Waxaynu garanaynaa in jaraasiin fara badan ay waxa weeye ku noolaan karayaan. Sidaa daraaddeed qofka muslimka ah maalintii ugu yaraan 10 jeer ama 11 jeer ayaa loo sharciyeeyaa inuu cadaydo, haddaanay kaga badnaynba suuradaha qaarkood. Intaasoo dhan markaynu isku soo xorino, walaalayaal, waxaynu garan karaynaa ahmiyadda weyn ee sharcigu uu u yeelay nadaafadda iyo tahaarada iyo qofka muslimka ah naftiisa iyo biicada iyo meesha uu ku nool yahay iyo meesha uu degan yahay iyo meeshuu ku cibaadaysanayo iyo meeshuu marayo, intaba inay shareecadu ilaalisay nadaafadda iyo tahaarada si qofku uga badbaado wax allaale wixii dhibaya ama meesha uu degan yahay dhibaya ama naftiisa dhibaya. Taasi marka waxay tusaysaa haddaynu muslimiin nahay inaynu dareenno qiimaha islaamka iyo shareecada islaamka ee ilaahayna siiyey ee ilaahay nagu hanuuniyey, qiimaha ay leedahay iyo inay nagaga filan tahay wax kastoo cid kale sheegto. Bal ee dadka kale hadday ogaan lahaayeen qiimaha ay sharcigu uu leeyahay, waxay ogolaan lahaayeen in sharciga Alleh subxaanahu watacaala uu shaqeeyo oo dadka waxa weye lagu wacyigeliyo oo loo ogolaado dadka waxa weye in lagu xukumo ama isku xukumaan sharciga Alleh. Ilahay subxaanahu watacaala xaqa inagu sugo. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka cala cabdihi warasuuli Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Fadlan markaad khayrka fahanto, gaadhsii walaalaha.